Sare u kac xooggan oo ku yimid qiimaha khudaarta ee suuqyada magaalada Muqdisho. Sare u kac xooggan ayaa laga dareemayaa suuqyada khudaarta lagu iibiyo ee magaalada Muqdisho. Qaar ka mid ah ganacsatada degmada Xamarweyne, gaar ahaana khudaarta, oo la hadlay Somali Cable, ayaa sheegay in isbeddel weyn oo qiimaha khudaarta lagu iibiyaa uu jiro, ayna u sababeynayaan roobabka muddooyinkan da'aya iyo xirnaanshaha waddooyinka ay gaadiidku isticmaalaan oo aan si toos ah u tagi karin beeraha ay khudaartu ka soo go'do.
Qudaarta koray u kacday, xilli roobeed aa la galay macnaha awal roobka hadda ma soconin. Liintoo kaleeto fuusadeeda 250, 300 ay ahayd, haddana 800 milyan aa la gadooyaa. Kiiladeediina 6000, 7000 aa la gadaya, haddana 18, 20,000 aa la gadaa. Saas darteed ay u kaceen. Ansalaatadoo kale, karootadoo kale, wax dhan way wada kaceen hadda. Qaarkood waaba la waayaba hadda, roobka dartiisa loo waayaba hadda, biyihiiyaa qaaday. Roobkaa ka mid ah iyo jidkiiyo xiran oo macnaha beeraha aan geli karin baabuurta yaryar, saas darteed macnaha waddooyinka ay u xirmeen iyo qudaartiiyo macnaha qaarkoodna roobka baabi'iyey.
Qudaarta waa qaalowda, xilli roobaa la galay, wixii beecay joogeen ka badanay joogaan. Ay maxaa waxaan war ka hay aniga cagaarkan iyo waxaa waaye qudaartan yaanyadan waana qaalowday.
Maama, xilligan maxaa keenay in qudaarta qaali noqoto?
Maxaa roobka da'ayna, jidkaa go'an, roobaa da'ay, xilli roobaa la galay, saas daraaddeed wixii waa qaaloobeen.
Waxyaabaha qudaarta oo qaali ku keenay maxaa ka mid ah?
Roobka iyo jidkoo biyo gooyeen, waqtiga roobka da'ay iyo jidkoo biyo gooyeen oo baabuurta soo mari weyse. Haytanaga yaanyaa shalay 70 la gadaya, maanta 150 la gadooyaa. Bacan salaataa shalay 100 la gadaya iyo 120, beriga 250. Shayga shalay 100 la gadaya, 200 la gadooyaa maanta.
Waayo waxaa waaye roobaa aa da'ay. Roobka hadduu da'o jidku dhibow yeelaha. Haddii xataa aad tagtee beerta xataa aad qiimo jaban aad uga soo hesha, xataa Muqdisho keeni ma kartid qudaarta, ma imaan karto. Marka waxaa waaye baabuurka soo qaadi lahaa ma kuu soo qaadayn. Laakiin hadda weli lama tusaale karo. Hadda roobku waa cusub yahay, weli qudaarta qiimaheedi wuxuu maraa weli hadda wax tafaasiil lagama bixi karo. Mooska hadda waa jabnay, weli hadda wax isbeddela male, sidii qaybihii hore aan iibinayna hadda aan iibinaynaa weli fahant. Laakiin hadda raqamka hadda aan gadow hayno, safarka hadda aan gadow hayno, safarka hadda aan gadow hayno hadduu dhammaado, safarka dambo aa la qiimay karaa, fahant. Safarka dambo aan qiimay karnaa. Hadda qiimihii hore aan gadow haynaa ismale. Aan si kale haddaan tusaale kaaga siiyo, qudaarta iyo badeecooyinka kale isma lahan, ma islahan. Adiga micnaha hadda mooskaan oo kale asagoo raqiis iga gadanoo ii yaalla, raqiisuu igu fadhiyaa, waa ii yaallaa, moo waa qaaloobiyey. Aniga maxaa laga rabaa marka? Inaan qaaliyo lama rabo, ma qaali karo ilaa iyo magaalada dhan isku mid naqato. Suuq cagaar maku aragta? Yaanyo fiican maku aragta? Waxaasoo roobka le waay. Meesha uu 500 ka ahaa jiray waxaa laga yaabaa 600, 700, 800 inuu tagaa laga yaabaa hadda saacadda lagu jiro. Beerihin waa ku yaallaa, asoo beerihi ku yaalla, ninka beerta iskale lama imaan karin Muqdisho idoo lacag loo ogol yahay uusan Muqdisho keeni karin. Marka waddooyinkan waa xun yihiin oo waa aragtay, laamiga lama marow haayo, jidaa la maraa. Adiga maaragtay haddii roob galana beeraha waa sida badan waa go'ayaan oo beerti oon taag saaran iyo beerti adiga maaragtay oo laamiga saaran iyo waxyaaba noocaasa makiinuhu ay geli karaan. Weli makiina lagu soo jiida xataa maaha, baabuur maaha.
Inta badan khudaarta lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho ayaa waxaa laga keenaa gobolka Shabeellada Hoose, waxaana xusid mudan in weli uu dhismo ka socdo waddada dheer ee xidhiidhisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose.